Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Afnaqidda. Hadahan oo kale ayaad barnaamijka Afnaqidda aad kala socon doontaan baraha kala duwan ee aynu bulshada ku leenahay. Barnaamijka Afnaqidda qodobka aynu kusoo qaadan doonaa xasaasiga ahna waxa uu maanta uu daaran yahay abaalka iyo adoonsiga. Ma ogtahay in abaalka iyo adoonsigu ay xidhiidh leeyihiin? Haddaba abaalku waa kee? Qof baa abaal kuu galay, wanaag iyo samuu kuu falay uu kuu sameeyey. Adoonsiguna waa adigoo lagu duleysanayo shaygii aad wanaga aad lagugu sameeyey ee aada ugu dabran tahay oo aada ugu xidhka xidhan tahay. Qodobkaas ayaanu isleegaynaa. Haddaba ma ogtahay in abaalka iyo adoonsigu ay xidhiidh leeyihiin? Haddaba sidee? Ima fahmin miyaa? Dabcan haa, bal aan kuugu celiyo. Weli ma kulantay qof intuu abaal kuu galay, haddana muddo kadib markaad isqabataan ama isagu uu dib wax kaaga baahdo, kusoo xasuusinaya abaalkii uu wax kuu galay si uu danihiisa kuugu fuliyo? Dabcan haa, waan filayaa ina taasaad xaqiiqsatay. Qof wanaag kuu sameeyey, haddana isla wanaaggii kaaga doonaya inaad adiguna danihiisa aada ugu fuliso, isaga oo raba abaalku kuu galay inuu ku xasuusiyo oo uu kugu adoonsado. Kaasi waa qodob. Haddaba habkan waxaa isticmaalaa dadkan loo yaqaano narcissistic. Haddaba dadka narcissistic waayo? Dadka narcissistic waxa weeyaan dadyowga intay abaal kuu galaan kugu duleysanaya ee adiga kaaga doonayana danahooga aad ku fuliso, aada ugu dabranaato, aada uga xadhka xidhanaato weeyaan. Haddaba dadkan ayaa ah kuwo jecel inay dadka ay ku adoonsadaan oo ay dareemahooga maamulaan oo ay dareemadooda xakameeyaan oo ay ka ganacsadaan in ay iyagu waxa ay rabaan ay u fuliyaan oo ay u sameeyaan oo ay dabadhoon ay u noqdaan. Dadkan ayaa ah kuwo bulshadooda dhexdooda ku badan. Xataa saaxiibka ayuu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa dadka kugu dhow. Dadka noocan oo kale ah ee dadka dareemahooga ka ganacsada, adigu weli ma la kulantay? Haddii aad la kulantayna, maxaa aad kala kulantay? Dhanka hoose ee faalada noogu reeb. Qof intuu abaal kuu galay haddana isla abaalkii maalin kasta kusoo xasuusiya oo kaaga doona inaad u fasho sida uu markasta uu kaa rabo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qodobkeena Afnaqida ee maanta. Qodob kaloo xiisleyntan ka gaadhayno, sidaasi nabadeey.